أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الحث، boorinta baabkeedii weeye, cala alisdiyaadi, ziyaadsi la isku booriyo, min alkhayri, khayrka la ziyaadsado, daacada samafalka waxaa Ilaahay aad ku gaadhayso, fii awaakhiri alcumri, cumriga aakhirkiisa la ziyaadsado. Markuu qofku khaatimo gaadho oo cumrigiisa inuu horay u batay uu ogaado, markaas uu si fiican u dadaalo, liannahu aawaanu lkhitaam, khaatimada waqtigeeda way waqtiga asaga ah, cumriga aakhirkiisa. Wa bixusnihi taxsulu hamaraatu taacaat, waqtigaasoo camalku uu kuu wanaagsanana waa waqtigii yani maaragtay midhihii daacada la goosan lahaa, wa barakaatu alxasanaat. Qaala Allahu tacaala: awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa waqti yatadakaru uu waana qaatay, fiihi waqtiga dhexdiisa, man tadakara, ninkii waana qaatay, wa jaa'akum, miyuusan idiin imaanin, annadiiru, ama wajaa'akum, waxaaba idiin yimid oo intaa ka daran, annadiiru, kii digahayey ayaa idiin yimid. Qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi buu sheekhu leeyahay, iyo walmuxaqiquuna, raggii cilmiga xaqiijiyey oo mufasiriinta ahaa, macnaahu waxaa weeye: awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin, idiin koranin, 60 sana, 60 sano. 60 sano aayaddu macnaheed waxa awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanan 60 sano idin cumri siinin, waa kifaaya, waa ku filantay ninkii dadaalahayo inuu aakharo khayr gaadho rabo. Wa yu-ayiduhu, waxaa kaa xoojinaya, alxadiidu aladii sanadkuruhu, xadiidka aan sheegi doono, wuu iman doonaa awala axaadiidi albaab, xadiidka u koobaad buu ku iman doonaa, kaasaaba tafsiirkan xoojinay in shaa Allahu tacaala. Wacinda ibni Abi Xaatim can Cataa marfuucan: ida kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaadho, qiila ayna abnaa'u 60, 60 jiryaalkii aaway? Wahuwa alcumru aladii qaala Allahu tacaala fiihi, maxaa iyaga loogu dhawaaqahaya? Waxay gaadheen cumrigii Ilaahay uu yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, macnaahu awalam nucamirkum macnaheedu waxaa weeye 18 sana, 18 sano wey, miyaadan qaan gaadhin wey. Qofka hadduu qaan gaadho, haddii zamankii awooddiisa iyo caqligiisa uu dhammaystir buu gaadhayo, waa inuu horta kala qabsado, khayrka kala qabsado wey. Qaala Qataada, wuxuu yidhi: tuululcumri, cumriga dhirirkiisa, xujatun, xujo wey. Fanacuudu billaahi, Ilahay baan ka magangelaynaa, an naqtara, inaan ku kadsoonno, bituuli lcumri. Markuu haddii xujada yahay waa markii uu dadaali waayo. Maxaa labada arrimood waxaa ka dhexeeya mafhuum mukhaalafa ka dhexeeya. Waxaa idinku khayray ninkii cumrigiisa dheeraaday, camalkiisi u wanaagsanaaday. Cagsigu muxuu noqon? Waxaa idinku sharbaday ninkii cumrigiisa u dheeraaday, camalkiisa u xumaaday, soo maaha? Marka markii uu kadada yahay, marka kale kada ma aha, khayrun baad siyaadsanaysaa haddii cilmiga Ilaahay kuu dheereeyo. Wa qiila, waxaa yidhi, 40 sana, 40 sano weeye waqtiga Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku galladaysanayo. Qaalahu, warkan waxaa yidhi Alxasanu Albisriyu baa laga wadaa, iyo walkalbiyu iyo wa Masruuqun, waa mufasiriintii salafka ragga asaga. Wa nuqila dalika, amarka asagana waa laga soo raray, laga soo guuriyey, can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas aydan noqode. Ibni Cabaasna 40 sano ayuu ku fasiray awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Wa naqaluu, waxay kalay soo rareen oo culummadu ay soo guuriyeen, anna ahla almadiina, reer Madiino, kaanuu waxay ahaayeen, idaa balaqa axaduhum, midkood hadduu gaadho, 40 sana, 40 sano hadduu gaadho, takhallaa can alcalaa'iqi waalcawaa'iq, waxyaabaha cibaadada ka calbabaasi karoo dhan ayuu ka takhallusi jiro, faraha ka qaadi jiray. Wa tafaraqa lilcibaada, cibaadada ayuu u yani maaragtay faaruq noqon jiray, u gacan bannaanaan jiray. Qaala Alqurtubiyu fi tafsiir, wuxuu yidhi: qaala Maalikun baa wuxuu yidhi: adragtu ahla alcilmi bibeledina, dadkii ahlu cilmiga ahaa oo beledka annaga Madiino ku noolaan jiray.
Waan soo gaadhay, waxaan ku soo gaadhay walxaal hum ayagu yatlubuuna addunya, adduunyada ay raadinayaan, iyo walcilma, cilmiga ay raadinayaan labadaba, wa yukhaalituuna annaasa, dadka ay dheehahayaan, xataa idaa balaguu 40 sana, 40 sana hadday gaadhaan, tarakulmukhaalatata, dheehiddii dadka ayay ka tegi jireen, washtaqaluu bilcibaadati, cibaadadii isku mashquulin jireen, xataa ya'tiyahum almowt, ilaa geeridu ku timaado. Dadkii ahlucilmiga saa soo gaadhay 40 sana inta ka horreyso waa dadkay garbinayaan cilmiga iyo waxbarashada islaamkana way ku garbinhayaan, shaqada adduunyada iyo kasabka xalaasha ah waajibaadka aad ku gudanaysana waa ku garbinhayaan, magaaladaas iyo dadkaas ka dhex muuqdaan. 40 sana ma go'day ninkii arki maysid, min khalweed buu isku tuurayaa, Ilaahay buu caabudayaa isagoo diyaara say tiisa u imaato. Waa arrin cajab badan. Wa qiila waxaa la yidhi huwa albuluuqu, buluuqaba weeyaba, waqtigu qofku buluuqaya. Buluuqana khilaaf baa ka jira, waa 15, waa 18 sano haddii sano laga dhigo. Wa qowluhu tacaala wa jaa'akum annadiiru, Ilaahay uu ku qowlay. Qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi waljumhuuru, jumhuur waxay tiri culammada mucdamkeed, huwa annabiyu, nabiga weeye sala allahu alayh wasalam. Wa jaa'akum waxaa idiin yimid, annadiiru kii digahayaa idiin yimid, huwa annabiyu, nabiga weeye. Ibnu Cabbaas baa ku fasiray, jumhuuru lmufasiriin ayaa ku fasirtay sala allahu calayhi wasalam annabiyu, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Wa qiila waxaa lihi ashaybu, cirada wey, wajaakum annadiir. Qaalahu Cikrima, Cikrima saa ku fasiray, wabnu Cuyayna iyo wagayruhumaa, culamo ka Wakiicin walxuseyn bn alfadli walfaraa waltabari, dakarahu alqurtubi fii tafsiirihi buu ku sheegay. Qultu waxaan leeyahay waqtasara calayhi Albukhaari, Imaam Bukhaari inay annadiirku cirada tahay yuuba ku gaabsadayba, ma garat. Ayada tafsiir xoog badan wey laftirkeedu. Ciradu mar hadday ku taabato waa lagu digay, waa lagu digay wey. Beer unbaxaysaa tahay bani Aadamow, goosasho unbaa kuu dambayse, beertana goormee la goostaa oo inay dhowaatay ay iclaamisaa, ogeysiisaa markay caddaatay oo si fiican u bislaato. Ciraduna waa bisaylkaadii, waqti lagu goosan lahaa baa soo dhowey, haddiiba intaa lagu gaadhsiiyey horay aan lagu goosanin. Washaybu nadiirun wey, ku digaya wey, liannahu ya'tii fii sini aliktihaal, garhmadownimadaas da'deediiyuu ku imaanaya. Wahuwa calaamatun limufaaraqati sini shiba, sini shiba, caruurnimadii sanadkeedii inaad ka tagtay ayuu ku tusayaa, astaan u yahay, alladii huwa sinu lahwi wallacib, ciyaar iyo mashquul iyo maalaa yacni da'deedii inaad dhaaftay. Qaala wuxuu yihi Xakiima: ra'aytu shayba min nuduri lmanaaya lisaaxibihi waxasbuka min nadiiri. Ciradii baan arkay min nuduri manaaya xaalay tahay digtiimihii geeriyaasha, geerida, maniyatin wa manaaya, lisaaxibihi bay digtiin u tahay, waxasbuka min nadiiri, waxdiga waa kugu filan, digtiin waa kugu filan tahay ciradu. Wa ama alxadiidu, axaadiidta miya, falawalu xadiidka koobaad mariyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu, can nabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: acdar Allah, Ilaahay waa garowshiyo tiray, ila mri'in qof akhara ajalah, ajashiisa uu dibdhigay, xataa balaqa intuu ka gaadho 60 sana, 60 sano intuu ka gaadho. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Ilaahay waa garowshiyo tiray oo wax uu ugu garaabo uma dhaafin, uma reebin wax loogu garaabo oo hadhow uu ku andacoodo markii Ilaahay uu u kortay ilaa 60 sano indhaha uu ka tuuro. Wax cudurdaarma ninka asaga waa la fursad siiyey, hadduu isdayacay asaga u kasay wey. Rawaahu lbukhaariy. Qaala alculamaa waxay dhaheen: macnahu xadiiska macnihiisu wuxuu yahay lam yatruk lahu, ninka uma dhaafin, cudran, garowshiyo uma dhaafin, id waqti amhalahu uu u kortay haadihi tan almudda ee muddada ah, cimrigaasba hadduu u kaadiyey oogama tegin wax loogu garaabo. Yuqaalu waxaa acdara arajulu, ninkii waa garowshiyo tiray, idaa balaga alghaayata fi lcudri, yani ma aragtay fursad siinta meeshii u dambeysay markuu ka gaadho wey. Acdara man andara bay dhahaan, waa garowshiyo tiray ninkii digtiin gaadhsiiyey, war ha ku halaagsama yidhi ninka asaga ah, qofka waa u dhammaystiray. Marka xadiidkani aayadda bay fasiraysaa oo awalam nucamirkum waa 60 sano lahayd, waana xadiid haddee saxiix ahoo ujoodo oo Bukhaari ayaa wariyey. Athaani xadiidka labaad marwiyun can Ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma qaal, Ibn Cabaas wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa Cumaru, Cumar radia allahu canhu, yudkhilunii ku igeliyo maca ashyaakhi Badrin, Beder Duqaytidiisii ayuu ila gelin jiray, ila meelgelin jiray. Dagaalkii Beder raggii duqayda ahaa ee ka qayb qaatay. Fa kaana bacduhum barkood wuxuu ahaa, fakaana bacdahum waxaad moodaa barkood wajada inuu cadhooday fii nafsihi, naf ahaan inuu u cadhooday. Oo faqaala uu yidhi: lima yudkhilu, muxuu u soo gelinayaa haadaa kan macanaa annaga, maca annaga muxuu u soo gelinaya, walana walxaal lana annaga ay noo sugnaatay abnaaun ilmo miluhu asagoo kale. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: innahu cunugu min xaysu calimtum, meeshaad og tihiin ayuu ka ahaaday oo uu ka dhashay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga warinayaaye, Cumar baa ii gelin jiray buu yihi maca ashyaakhi Badrin, markay sheekaysanayaan duqaydii waaweynaa ee saxaabada ahaa ee weliba badriyiintahay dagaalka Beder ka qayb galay, iyo asagoo yani ma artay aan weyneynba oo da' yar ayuu u gelinhayaa oo la fadhiisiinhaya. Waxaad moodaa weyn marka markii wixii ka muuqday la fiiriyo barkood inuu ka cadhooday arrinta iyada ahaa, oo ay dhaheen: Cumar muxuu ugu dilay cunugan, muxuu noogu dhahday, annaga wiilal kufaca waa qabnaaye, meelahan oo kalena ma keenno, dadka weyn inay ixtiraamaan oo ka socmaan baan barnaaye, muxuu ugu dan leehay? Marka markuu arrintaa ka fahmay Cumar amaba ay ku dhaheen ayuu yidhi: innahu min xaysu calimtu, horta wiilashiinna lamid ma aho, wiilku gurigaad ogtihiin buu ka dhashay, gurigii nabinimada, nabiga adeerkii baa dhalay, waa manbacu lculuum, culumta meeshay ka soo burqanaysa iyo waxyiga iyo barakada iyo fadliga weeyaan. Wiilashiinna horta lamid ma aha. Mid kale u laban Sayid Cumar wuxuu rabaa haddana makaanadiisa inuu sii ogeysiiyo. Fadacaanii buu ii yeedhay daata yowmin, maalin waqti ah, fa adkhalanii waa i geliyey, macahum ayagu ii geliyey. Famaa ra'aytu, uma arkaynin buu yidhi, annahu dacaanii inuu ii yeedhay yowmaidin maalinta ayada ilaa liyuriyahum, inuu wax tusiya daraaddeed unbuu igu yeedhay. Qaala wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad ku fasiraysaan fii qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisii, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, suuratu Nasr? Faqaala bacduhum waxay dhaheen: umirnaa, waxaana la amray, naxmadullaha, ilaahay inaan ammaanno oon mahadinno, wanastakfiruhu, dembi dhaaf inaan weydiisanno, idaa nasaranaa, markuu noo gargaaro, wafataxa calaynaa, bilaadda uu noo furo. Wasakata bacduhum, barkoodna waa iska aamusay, falam yaqul, ma dhihin, ma sheegin, shay-an, waxba ma sheegin. Faqaala lii, anigu wuxuu ii yidhi: akadalika, sidaas miyaad taquulu odhanaysaa oo ku fasiraysaa aayadda, yaa ibna Cabbaas, ina Cabbaas? Faqultu waxaan la maya. Qaala wuxuu yidhi: famaa taquulu, maxaad odhanaysaa ayadda tafsiirkeeda ka odhanaysaa? Qultu waxaan idhi: huwa ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ajashii rasuulka weeye, cumrigii rasuulka iyo madashii rasuulka oo dhammaaday weeye. Aclamahu, ilaahay waa ogeysiiyey, lahu nabigu ogeysiiyey ajalka isaga ah. Qaala wuxuu yihi ilaahay: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, labada markay imaadaan, wadaalika calaamatu ajalika, ajashaadii astaanteedii weeye, fasabbix, markaas khaatumada hagaagsa oo cibaadadan qiimaha badan ku dadaal. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, dembi dhaaf weydii, inahu kaana tawaaban. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi radi allahu canhu: ma aclamu, ma ogi, minha aayadda, minha min tafsiiriha kama ogi, ilaa maa taquulu, waxaad ku fasiraysa mooyaane macno kale u garan maayo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka isaga ah wariyey. Marka maalin maalmaha ka mid uu ii yeedhay, ayagii buu ii geliyey, waxaan u fahmay dan kale isunan lahayn makaanadeedii aqoontaydu inuu tuso daraaddeed buu uga dan lahaa. Markaasuu aayaddan bal fasira duqeeye, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, aayaddaa fasira, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, aayaddaa fasiruu yidhi. Marka laba un bay u kala jabeen, qaybna tafsiir khaladayba saareenba, qaybna waaba garan waayeenba. Qayb waxay dhaheen ilaahay markuu subxaana wa tacaala uu noo gargaaro gaalada aan ka awood badanno oo bilaadda ilaahay uu noo furo, marka asagaa inaan ilaahay u tasbiixino, istikfaar weydiisano oo daacada aan la imaano ayuu ilahay la amray. Wixii aayadda daahirkeeda ka muuqday ayuunbuu gartay. Qaarna waxay dhaheen waaba iska aamuseenba. Waa ku soo jeestay, wuxuu maxaad ku fasiraysaa aayadda? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku fasirayaa ajashii rasuulka waay. Markii arrimaha ay imaadaan, macnaha wadiifadii iyo waajibkii nabiga loo dirsaday waa dhammaystirtay, waa oofsaday. Nin adduunya loo abuurayba ma ahayn. Markaas astaantii in ilaahay uu ku oofsan doonaa meesha ka muuqatee, khaatumada samayso, adkaartaas iyo khayrkaas la imow baa nabiga lalahaa, saasaan u arkaa buu yidhi. Marka wuu u tasdiiqiyo, wuxuu yihi Sayid Cumar, anigana sidaa un baan u arkaa, tafsiirkan aayadda uma hayo.
Wa kaana bacda nuzuuli hadihi suurati yukthiru min qowli subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii, taasuu nabigu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa ashaara ilaa ana sababa taqdiimihi lahu calaa ikhwaanihi wa aqraanihi, kuwii asaga ku da'dahaa horumarinta uu ka horumariyey duqeyda gelinta uu u geliyey inay sabab tahay sacatu cilmihi wa kamaalu fahmihi, cilmigiisaa ballaadhan, fahmigiisaa dhammaystiran. Wa ana taqaduma bilmacnaa almuqtadii lahu, waxa lagu horumarana waa macnaha taqadumka keena. Wa in saqura sinu, da'du haba yaraatee. Wamaa axsana maa qiila fakam min sagiirin laaxadatu cinaayatun min allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Ku yar badana oo cinaayo rabbaaniya ay milicsatay oo kuwii da'da waaweynaa ay u baahanayaan. Marka saasuu noqday wey macnuhu. Marka baabka meeshuu ka khuseeyo fadliga Ibnu Cabaas iyo yacni ma aragtay dadka ahlucilmiga ah inay martabadooda la horumariyo habada yaraadeen iyo inay cilmiga la isweydiiyo oo wixii maqan ood og tahay fahmi dadku inuu ka maqan yahay cabaal sabiili su'aal intaad kusoo tarxiso dib aad ka cadaysa iyo waxyaabo badan oo xadiid ka muuqda ha laga qaato. Laakiin baabka meeshu ka khuseeya waxaa weeye qofka marka loo dugo ajashiisa soo dhawaato inuu khayraadka iyo istikfaarta iyo Ilaahay ammaantiisa iyo cibaadada uu badiyo oo xaalad wanaagsan Ilaahay kula kulmo. Midaasaya suuradda ay nabiga faraysaa, isagoo khayru khalqi ilaahi ba ahaa oo dad baa la mid ahayn. Athaalithu, ka saddexeeya oo xadiidka ah, mariyun can Caaishata laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tihi: maa sallaa, ma tukanin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam salaatan salaad bacda an nazalat, markay soo degtay bacdigeed, calayhi asaga ay ku soo degtay aayaddaas idaa jaaa nasrullahi walfatxu, ilaa yaquulu, wuxuu odhanayey fiiha salaada dhexdeeda: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Saasuu odhanayay. Subxaanak tansiihan lak, rabbana yaa rabbana, wabixamdik xaalaan ku dheehanahay yaan ku nasahaya, allahuma ya allah ikfir lii, saasuu dhahay. Aayadda markay soo degtay bacdigeed nabigu salaad ma tukanin ilaa fii sujuudiha, fii rukuucihaa, salaada ayada ah sujuudkeeda rukuuceeda dikriganuu akhrinhayey: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Marka waqtiyaalka khaatimadu soo dhawaato dikri wanaagsan oo Ilaahay lagula kulmo oo toobadkeen iyo istikfaar dalab iyo xamdi Ilaahay shukri naq badan tusahayo haba ahaadee, haddana fii nafsi lwaqti min adkaari rukuuci wasujuud oo nabigu u jideeyey. Marka ka maarmi maysa markaad saajid tahay ama raakac tahay inaad akhriso. Wa fii riwaayatin oo fi saxiixayni ku sugan canha can Caaisha aydan laga warinayo, kaana rasuululahi wuxuu sala allahu calayh wasalam yughiru ku badiya an yaquula inuu dhaho fii rukuucihi iyo wa sujuudihi inuu dhaho: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Allahumadii laba goor soo celisay middan ayada ogow, tii hore laba goor allahuma ma soo celinayn. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ilaahayow, subxaanak tansiihan lak oo ku nasahaya, allaahumma yaa allah, rabbana yaa rabbana, wabixamdika xaalaanba ku dheehanahay oon ku larayaba, allaahuma kfir lii. Yata'awalu xaluu ta'wiishanhayo ku dhaqmayo alqur'aana, qur-aankii uu ku camalfalayo. Sidaasuu odhanaya isagoo qur-aankii aayaddii fasabbix bixamdi rabbika bay tiri, tasbiixso kuna ladh xamdiga rabbi, saasay tiri aayaddu. Qur-aankii uu marka ku dhaqmayaa oo uu fartoomahaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagaaba kuu fasiri kara. Macnaa yata'awalu qur'aana waxay tahay ee yacmalu maa umira bihi, wixii la amray asaga fi lqur'aani lagu amray ayuu ku dhaqmayaa. Fii qowlihi tacala lagu amray fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu lagu amray, inahu kaana tawaaban ayuu ahaaday. Marka saasuu ugu dhaqmay nabiga sal alla alay wasalam. Wa fii riwaayatin limuslim, ama Muslim riwaayad u sugnaatay waxaa ku sugnaatay, wa habata fii riwaayatin limuslimin lilimaami Muslim, kaana rasul lahi sal alayh wasalam wuxuu ahaa yukhiru ku badiya an yaquula inuu dhaho qabla an yamuuta intuusan dhimanin: subxaanaka allaahuma wabixamdik astakfiruka wa atuubu ilayka. Waa siiqo kale. Waxaad fahmaysaa siiqooyinka mutacayin inaysan ahayn. Siiqadii horena mutacayin ma aha, maxaa mid kalooba nabigu sameeyeyba waa xamdigii, tasbiixdii iyo istikfaartii kulminaysa. Marka waxa lagaa rabo inuu qur-aanku amray waxaa weeye inaad Ilaahay ku ammaanto ood ugu cibaadaysato ood ku xusto siiqo kulminayso bayna xamdin wa tasbiixin wa istikfaarin, ta un baa lagaa rabaa. Sanatu cabir adugu tii nabiga haddaad raacatana haddee barakadii iyo khayrkii badnaa ayaaba ku jiraba. Subxaanaka allahuma wabixamdik astakfiruka wa atuubu ilayk. Wa atuubu ilayka yaa dheeraada hadda.
Marka nabigu muxuu istikfaarta u dalbayaa? Toobadkeenka muxuu u dalbayaa? Soo khayru khalqilahi, soo macsuum inay dembi uu ka dhaco soo mustaxiilba ma ah? Waa mustaxiilba inuu dembi ka dhaco, saasaan aaminsanahay annaga. Dembi kama dhaco, xataa sakaa'irta kama dhaco. Way jiraan culamo qaar islaamka qaar ka mid oo sakaa'irta ambiyadu way ka dhacdaa leh, sakaa'irtaasu ka istikfaar dalbay, kuwa jidkooda isagoo iska cad yahay. Lakin annaga waxaan ku ta'wiilinaynaa asaga maqaamkiisii uu u arkahayey asaga laftirkiisa inuu Ilaahay ka astaahilo, inuu ka soko dhacahayo oo taqsiir naftiisa uu isu nisbaynhayo weeye wuxuu ka toobadkeenhayo, ka istikfaar dalbahayo, min baabi yani maaragtay xasanaat muqarabiin sayi'aat alabraar, xasanaat alabraari sayi'aat lmuqarabiin, xasanaat alabraar sayi'aat lmuqarabiin, baabkaas wey. Qaala wuxuu yidhi jucilat lii calaama. Markii wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tihi qultu waxaan yaa rasuul Allahi maa hadihi alkalimaatu, kelimooyinkan maxay yihiin, allatii kelimaadko araaka aan kugu arko axdaftahaa inaad gadaal ka keentay, taquuluhaa xaalaad odhanayso, kelimaadkan aad soo darrisiisay adooba ku celcelinhayo, kelimaadkan maxay yihiin, dareen baa igeliyeen, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi jucilat lii waxaa la ii yeelay calaamatun astaan yaa fii ummatii la iiga sameeyey, idaa ra'aytuhaa markaan arko qultuhaa aan dhahayo. Ummaddeeda astaan la iiga sameeyey, markaan astaanta ummadda ka arko adkaarta maan akhrinayaa, waa lagu amrayba. Astaantu maxay tahay? Waa tan idaa jaaa nasrullaahi walfatxu weeye ilaa aakhiri assuura, suuradda akhirka intii laga gaaro. Wa fii riwaayatin lahu limuslim kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukdiru ku badiyuu ahaa min qowli subxaana allahi wa bixamdih astakfiru llaha wa atuubu ilayhi ayuu badin jiray. Waa shaqo kale soo maartid, subxaana allahi wa bixamdih astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baa nasahaya, wa bixamdihi xaalaan ku dheehanaya, astakfiru llaha ilahay baan wa atuubu ilayhi u toobadkeenaya. Haddaad tidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, haddaad tidhahdo oon la mid bayna tasbiixin wa xamdin, nin kulmiyey unbaa tahay, nin aayaddii ku dhaqday unbaa tahay. Aayad keliya minha qur-aanka siyaabo badan buu ugu soo arooray. Ilahay aad buu u ammaanay oo kusoo celceliyey, kusoo celceliyey in la kulmiyo bayna alxamdi watasbiixi la kulmiyo. Laftirkeedana way soo arortay, xadiidkii ku soo aroortayba daciif ahada, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, riwaayat Abi Daawuud bay ku soo aroortay, waxay siiqadaa daciif ay tahay, sanad ahaan bay daciif u tahay mooyane macno ahaan waa macnihii qur-aanka, macno ahaan waa macnihii qur-aanka. Marka haddii dadaan fahmiba Ilahay samaynin oo dagaal ku hayaad arkaysa, ma sugnaanin, maxaad u dhahaysaa? War sayna ku sugnaan? Waa xamdi iyo tasbiix bama kulmiyey, ma xamdi iyo tasbiix baan sugnayn mise qur-aanku amrin mise ku kalaad wata adugu ku Ilahay noo soo dejiye aan ahayn? Marka waa sidaas. Qultu waxaa rasuulallaahi araaka waxaan kugu arkaa tukhiru inaad badinayso min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astakfiru llaha wa atuubu ilayhi. Faqala wuxuu akhbaranii rabbii baa wuxuu ii sheegay annii anigu sa araa calaamatan inaan arki doono fii ummatii, ummaddeeda aan ka arki doono. Faidaa ra'aytuha calaamada markaan arko agtartu waxaan badini min qowlihi subxaana allahi wa bixamdihi astakfiru llaha wa atuubu ilayhi ayaan badinaya. Faqad ra'aytuhaa astaantiina waa arkay. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Wa atuubu ilayhina xagee ka socotaa? Inahu kaana tawaaban bay ka socotaa, inahu kaana tawaaban bay ka socotaa. Astaantaa ummadaada libta qaadan doonto oo nusrada heli doonto oo gacanta sare noqon doonto oo futuux baa la heli doonaa. Marka iyada ah waa cinda iqtiraabi ajalika weeye, dadaal badan sameeyo, adkaarta qaaliga on kugu doornay noogu soo dhowow baa nabiga laleeh sala allahu alayh wasalam. Waraabicu walxadiidu araabicu marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ina allaha madbacadan waana la iska jeclaa oo qaalina way ahayd, laakiin inaysan sixitaanka xaggiisa lagaga fiican yahay ayaa ii muuqata, waa midda aan hayste. Daarulfayxaa ayaa la dhahaa, kuwii masaakiinta madbacdihii hore oo iska yaaba ka fiicanba. Marka inaad saxdo matay kuu kalifaysa. Walxadiidu alraabicu marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu qaal in allaha allah caza wajal taabaca alwaxya, waxyigu ayuu israacraacsiiyey calaa rasuulillahi buu isku raacraacsiiyey sala allahu calayhi wasalam qubayla wafaatihi, geeridiisii horteeda, geeridiisa in yar wax ka horeysa, xataa tuwufiya ilaa nabiga la oofsado akara maa kaana alwaxyu calayhi, waxyiga kusoo degaya wakhtigu u badnaa xaal uu ku sugan yahay. Muttafaqun caleyh.
Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wariyey. Nabiga markuu la oofsanayey waxyigii waa la israacraacsiiyey, nabiga lagu soo dejinayay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa inaan dhamaystira la rabaa, inaan dhamaystiro wax badan baana dhiman, waxayna in dhamaystiro waa la rabaa. Markaasaa si isdaba joogto ah ayaa waxyigii loogu waday ilaa waxyigii asaga ahaa uu kamilmo waqti akhariyati. Markuu inzaalkii waxyiga uu dhammaystirmayna nabiga waa la qaatay, adduunyada looma abuurina inuu waajib guton baaba Ilahay usoo dhigay adduunyada, taasuu Ilahay usoo dhigay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan baa lagu yidhi ummaddii sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaad garanaysaa in oo xataa aakhira cumrihi nabiga waxyiga xataa loo siyaadinhaya iyo khayrkii soo degaya samada ka soo degahaya. Walxadiidu alkhaamisu mariyun can Jaabirin radia allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yihi qaala nabiyu baa yidhi sala Allahu alayh wasalam, yubcathu kullu cabdin, addoon kasta waxaa lagu soo saari calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saari. Rawaahu Muslim. Addoon kasta yowma alqiyaama waxaa lagu soo saarayaa camalkii uu ku dhintay. Waxaa jira soo saarayo isagoo bahashi loo garaacay inkaarta qabtay, muusiqadii hees u garaacaya kula soo saaraya, kuwa wuxuu hayay yaa lagu soo saaraya. Marka xadiidku wuxuu kugu boorinayaa camal wanaagsan iyo sunanta iyo weysada iyo allabariga iyo khayrka inaadba ka marhnaanin, si xaalad kasta oo wakhtigaada ka mida lagu oofsadaad mucarad u tahay. Haddii lagu oofsado adoo tahaaro qabo khayr hayay, Ilahay aad ola kulanto. Marka qofka inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto, camal wanaagsan ku dhinto ayuu oo khaatimo wanaagsan camal inuu ku khaatimaysto xadiid ka hadlay yuu baabkiina ku khatimay meesha. Marka khatim wanaagsan baa isla mamuuqda wey. Rawaahu Muslim. Baabu bayaani kathrati turuqi alkhayr, khayrka waddooyinkiisu badnaanshaha ay badan yihiin caddayn la caddeeyo ayuu baabku ka hadlayaa. Waddooyinka khayrka aad u qaadayso way tiro badan yihiin, marka midba mid bayna kasii qiimo badan tahay. Aduu midaad Ilaahay kula kulmi lahayd oo qabsan lahayd yaa lagaa rabaa inaad ka xulato wey. Kulli inaad khayrkaas duruqdiisii oo dhan inaad wada ku sifowdo way iska culus tahay. Dad Ilaahay u yeelayna way jiraanoo sideedda albaabee jannada looga wada yeedhi doono way jiraan, sida Abubakar Sidiiq oo kale tahay. Xulo khayrka jidadkiisu inay badan yihiin baa lagu bari ku aad dabada qabsatad Ilaahay ku gaadho kala bax weeye macnuhu. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysataanoo min khayrin wanaag ah, sama ah, fa ina Allaha, Allah subxaana wa tacala, caliimun wuu og yahay bihi kaa asaga ah. Waxaad samaysanaysaan waa la socdaa, hadduu la socdana wuxuu la socdaa inuu berri idinku abaalmariyo, ma mooga. Wa qaala tacaala wamaa tafcaluu min khayr, waxaad samaysataanoo wanaaga, yaclamhu Allah, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala waman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala dara, darro wasankeedoo khayrana, yarahu, wuu arkayaa. Wa qaala tacaala man camila saalixan falinafsihi facamaluhu linafsihi, camalkiisa nafxiga ka imanaya naftiisa iskale, ciduu wax ku taaranayo oo kale ma jirto. Walaayat lwaaridatu fi lbaabi kaiira, wa ama alxadiidu fakaiiratun jiddan, ayadana aad bay u badan tahay. Wahiya hayru munxasiratu, koobmaysaba ma ah axaadiidta ka hadlaysa khayrka jidadkiisa ee faraha badan. Fanadkuru tarafan minha, qayb ka mida un baan soo qaadanaynaa ayuu sheekhu leeyahay, maadaama kitaabku mukhtasar uu yahay, kifaana ay tahay inta hadda uu sheegi doonaba. Alawal, xadiidka koobaad bayuun can Abi Dar baa laga wariyey, Jundub ibnu Junaada radia allahu canhu qaal, Abu Dar wuxuu yihi qultu waxaan yaa rasuul Allahi, ayul acmaali, acmaasha la qabsado keebaa afdalu fadli badan? Qaala wuxuu yihi aliimaanu billah, Ilaahay oo la rumeeyo, waljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay diintiisa oo loo jihaado. Qultu waxaan ihi ayu riqaabi afdal, qooraha tee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi anfasuhaa, ta u wanaag badan, cinda ahlihaa, dadkii lahaa agtooda, wa aktaruhaa, ta ugu tiro badan, tamanan, xagga lacagta ugu qaalisan. Qultu waxaan idhi fain lam afcal, haddaan samaynin bal ka warran? Qaala wuxuu yihi tuciinu, waad u kaalmayni, saanican, ku wax sameeye ah yaad u kaalmayni, aw tasnacu, waad u samayni, liakhraqa, ku wax ma sameeye ah. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi ara'ayta, bal iga warran, in dacuftu, haddaan ka taag dareeyo, can bacdi alcamali, camalka qaybo ka mid ah. Qaalu takufu, waad reebani, sharaka, shartaadaad reebani, caninnaasi baad ka reebani, fa inahaa sharreebashadu sadaqatun, sadaqa wey, sadaqadu minka adig kaa socoto, sadaqada calaa nafsiga adig kugu socoto. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkani xadiid Abaadir weeye, wuxuu leey nabigan ku idhi ayul acmaali afdal, acmaasha la qabsada nabi Allow kee u fadli badan?
Waxaad fahmaysaa saxaabada dadaalka iyo xirsiga acmaasha ay ugu jireen meeshuu dhannaa. Mar kastaba su-aashan waa badanta. Nabigu wuxuu aliimaanu billahi, Ilaahay oo la rumeeyaa u fadli badan. Maxaa yeelay waxaa abaal u noqdaa naar jannada lagu waaro ayaa abaal iyo naartoo laga badbaado. Waxaa ku xiga iyo aljihaadu fii sabiili illahi, waa liiclaa'i kalimati diinta islaamnimada ay ku hirgeli lahayd wey, waa jihaadkii wey. Maxaa yeelay abaalkiisu waa janna, in Allaha ishtaraa min almu'miniina, waad garanaysaan biana lahum aljanna in la yidhi. Waxaa idhi ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoraynayo xorayntooda Ilaahay loogu dhowaanayo addoonka u fadli badan in la xoreeyo ii sheeg Nabi Allow. Waa midda dadkii lahaa yacni agtooda aad uga qiimo badan ee u lacag badan, midaasaa Ilahay in loogu dhowaado la xoreeyo, addoonnimo laga fakiyo, u ajir badan. Aktaruhaa hamanan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, soo maa waata loo jecel badan yahi. Fain lam axfal, haddaana farin ka waran jihaadkii iyo citqigii, yacni ma aragtay haddaan gaari waayoon awood u waayo, iimaanka kuma jiro. Iimaanka haddaad samayn weydo gaal baa tahay, hadalba kuma furna. Iimaankii waase mumin baan ahay, laakiin waxyaabahaas ajirka badan aad ku sheegtay ayaan awood u waayey. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa, ku saanic oo faryaamo ah oo wax samayn yaqaano kaasaad u kaalmaynoo wixii uu samaynhayay yaad wax kala qabanood u kaalmaynaysaa dar Ilaahay, adoo ujra ka qaadanayn. Maya, ku aan waxba qabsan aqoonin oo sancay waxba aan aqoonin yaad adu saanic haddaad tahay yaad bilaash wax ugu samayni, ajir baad markaasaa iyada ku helaysaa. Qultu ya rasuul, fain lam astadiic macnaheedu tahay haddaan kari waayo bay ka dhigatay, sida riwaayaad kale bay caddeeyeen. Waxaan ihi: yaa rasuulallahi, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, acmaashaas aad soo sheegtay, kaalmaynta iyo sancaynta iyo waxa aad sheegtay haddaan ka daagtareeyo ba samayn kari waayo, bal ka waran? Nabigu wuxuu yihi: shartaada dadka ka reebani, shartaada haddaad reebato adiga waxay kuu tahay sadaqo aada la baxday bay kuu tahay. Shareebatadaa sadaqo kuu noqonaysa, ajirkii sadaqada ayaad ka helaysa. Marka wuxuu yidhi muttafaqun calayhi, Bukhaari ba. Assaanicu bisaadi almuhmalati, saadii la dhibic tiray, hada huwa almashhuuru, in saanic oo saad la akhriyaa mashhuura oo caan baxday oo xadiidku uu caan ku yahay. Wa ruwiya daa'icanna waa la wariyey, tuciinu daa'ican, ku dayacan ayaad u kaalmayn, faqri buu ku dayacan yahay iyo xaajo iyo dhibaato haysato, markaasaad hawlihii haystay baad wax kala qabanaysa. Daa'ic waa ku dayacan, aydaa dayaacin oo min faqrin aw ciyaal aw naxwi dalika, taasna waa la wariyey. Akhraquna walakhraqu aladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficlah, wuxuu inuu sameeyo isku dayayo ma sugi karo, laa yutqinu sugi kari maayo, maa yuxaawilu wuxuu isku dayayo, ficlahu inuu sameeyo, macnaha wax aad u garan mahayo, waxbuu jejabinayaa wey, inuu samaystana waa rabaa, marka ka qaado u hagaaji, waa haddaad garanayso wax ku dhaanto wey. Athani alxadiidu athaani, xadiidka labaad, mariyun can Abi Darin baa laga wariyey radia allaahu canhu aydan noqode, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: yusbixu waa bariisanaya, calaa kulli sulaama, xubin kasta oo min axadikum qofka idinka idinka mida ka ahaatay, sadaqatun baa kuwaa bariisanaysa. Wa kullu tasbiixatin, tasbiix kasto, sadaqatun wey. Wa kullu taxmiidatin, taxmiid kasto, xamdin kasto, sadaqatun wey. Wa kullu tahliilatin, tawxiid kasto, sadaqatun wey. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasto, sadaqatun wey. Wa amrin, amar bilmacruufi la amro, sadaqatun wey. Wa nahyin, wa fii kulli nahyin waxaa ku sugan reebid can munkarin la iska reebay, sadaqatun, sadaqa ku sugan. Wayujzi'u can dalika, kaa waxaa kaa gudahaya dhammaantiin, ragcataani, laba ragcadood, ragcataankoo yarkacuhuma uu rukoocahayo, ragcataankoo min aduxaa, duxada salaadeeda ka mid ah. Rawaahu Muslim baa weriyey. Wuxuu qof kasta, xubin kastoo xubnaha qofka bini aadamka ka mid ah way waa bariisani waxa ay dul saaran tahay sadaqa. Sadaqa cadiimaa laga rabaa, shukran lilaahi tacaala calaa cadiimi minnati. Xubnahaas faraha badan tiradooda xadiidka matnigaaba noo keeni doonee, Ilaahay kugu nicmeeyey ay wada shaqaynhayaan oo hool iyo wadiifo ay qabanayaan oo adiga ay ku nooleynayaan, Ilaahaygaas inaad marka ugu shukriso xubnihii asaga ood shukri ka bixisaa laga rabaa, ood sadaqa ka dhiibto xubnaha dhammaan, xubin kastaba. See marka waa 300 iyo samti xubnoode, 60 xubnood weeye, seen kulli uga dhiibi karaa? Waxaad uga dhiibi kartaa khayraadka iyo adkaarta iyo cibaadaadka aad ku dhex jirto o dhan baa wada sadaqaada, way iskeeni marka dambe, marka way iskeenaysa. Tasbiix kasta, tasbiixatin, sabaxa tasbiixan bay ahayd, tasbiixa ta haddii lagu taray waa mare, masdaru maray noqonaysa. Hal tasbiixoo kasto waa sadaqo, hal xamdi oo alxamdulilah aad tiri waa sadaqo, Hal tahliila ah, hallala tahliilan wey, tahliilatan haddaad tiri waa hal xabo. Hal tawxiidoo tawxiidsatay waa sadaqo. Kulli takbiira, hal takbiirood Allahu akbar tiri waa sadaqo. Wa amri bilmacruufi sadaqa, macruufka amar ala amray waa sadaqo wey. Nahyigood munkarka reebtayna sadaqa wey. Inta hore o dhan naftaadaad ku sadaqaysanaysa, nafta waa lagu sadaqaystaay mogta, naftaadaad ku sadaqaysanaysa, ajra sadaqaad siinaysaa wey. Laakiin markaad macruufka amarto, ninkaad macruufka amartaad sadaqa siisay, munkarka markaad reebto kaad ka reebtaad sadaqo aad siisay wey. Wayujziu can dalika, waxaasoo dhan waxaa kaa gudaya oo ka bedel noqonhaya laba ragcadood oo salaada duxada ahoo tukatay. Intii 360kii xubnood sadaqooyinkii ku aadahayay iyo cibaadaadkii oo dhan labada ragcadood baa ka naa'ib noqonaysa. Waa fadli Ilahay, deeq Ilaahay uu ku bixiyo salaata duxa iyo ajir badan oo iyada leedahay, ajir badan oo iyada ay leedahay, oo adooba kari kara kuwayaalihii faraha badnaa ee sadaqaadka ahaa ee 60 iyo samtiga ahaa mid mid oo la imaanaysa, adooba kari karo, haddaadba inta aad iska dayso laba ragcadood oo duxaha aad tukato, kifaaya, 360kii xubnood ka sadaqa bixisa. Saa waa loo qaadan kara xadiidka daahirkiisu saas ba weeye. Culammada muxaqiqiinta ana waxay leeyihiin waa maya, waa markaad kuwa ayagaa kari weydo, kuwa ayagaa adoo kari karo laba ragcadood duxaa inaad aaddo jidkuguma aha, dadaal ma aha. Laakiin haddiiba aad kari weydo, ay kuu suurageli weydo, ka gaari weydo, awood aad u weydo, tabar aad u weydo, lagaa mashquuliyo waxyaabaha, haddii caa'iq hadduu imaado, haddaad laba ragcadood oo si Ilaahay og yahay oo raalli ka yahay aad u tukato, duxaa aad tukato, markaasay kuu gudayaan oy beddelkii ay gelayaan. Marka ayada asulama bidami siini lmuhmalati wa takhfiifi laami wa fatxi lmiimi, almifsalu xubinta weeye, kala bax xubnaha. Athaalithu xadiidka salaad wa xadiidu thaalithu marwiyun kula wariyey weeye, canhu ayaa laga wariyey, can Abi Dar wey ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi qaala nabiyu bay sala Allahu alayh wasalam, curidad waa la bandhigay, calaya anaa la ii bandhigay, acmaalu ummatii, ummaddayda acmaashii ay qabsanaysay, xasanuhaa baa la ii bandhigay kii wanaagsanaa iyo wasayuha kii xumaa. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, ummadda acmaasheeda midda wanaagsan dhexdeeda waxaan ka helay aladaa, adaha dhibka, yumaatu xaal la zuulinayo, can ariiqi laga zuulinayo. Wawajadtu waan helay fii masaawi'i acmaaliha, acmaali lumma, ummaddii acmaasheedii tii xuxumayd waxaan ka dhex helay annuqaacata baan ka dhex helay, khaakho takuunu ahaanayso fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaanayso, laa tudfan xaal aan la duugaynin buu Nabi sal allahu alayh wasalam. Waa asagoo adduunyada jooga buu aakhira hadduu tago maxaad u malaysa? Waaba ka daranba, si toos ah ayaa oo talantaali ah ayaa loo gaarsiinaya ummaddiisa acmaasheeda. Wanaag hadduu ku arkana waa ku farxaya, waa ducaynaya, Ilahay buu ku xamdinhayaa. Hadduu xumo ku arko ummaddii oo jidkiisa ka leexatayna, nabigu waa xumaanaya sala Allahu calayh wasalam. Wamaca dalika wuxuu ku deeqayaa inuu ummadda Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Waa markuu geeriyooday ka bacdi ow. Adduunka asagoo joogana waa loo bandhigay ummaddiisa acmaasheeda, ummadda dhan isagoo adduunka saaran baa fiilin ahaan loo tusaya. Marka ummaddeydii acmaashii ay warwanaagsanaydii qabsanaysay waxaan ka dhex arkay oon oga dhex jooday dhibka dariiqa laga zuulinayo, wax dadka dhibaya, wax dadka dhibaya, nooc u dhiba ha u dhibo, ama waa wax lagu jabayo, ama wax dadka waxyeelaynayo, ama wax yani wasakh ahoo qurun ahoo dadku cudur ay ka qaadayaan, wax allaale wixii ada ah oo waddada dadka udhexaysa laga nadiifiyo, acmaasha wanaagsan buu ka dhex bidhaamayay. Hadda anagu dariiqaan wasakhayna, nin waliba gurigiisa kaale arag, gabadh waxaa u joogta say u nadiifinaysa, xataa degdeg iyo dariishadaha iyo albaabada tirtiraysaa u joogta, nadiif waa guriga ogow, jidkii ummadda ka dhexaysana waxba wuxuu ka qarbuun yahay soo dhigaya. Islaamnimada saa ma ah, yahuudda saa lagu aqoon jiraa, yahuud macaamil yahuud islaamnimaysaan uga fogaanay. Nabi Maxamed xadiidkiisii iyo dardaarankiisii baan dhaafaynaa, yahuudda shaqadeedina waan qaadanayna. Ummaddeeda acmaasheeda xunay la ii bandhigayna waxaa ka dhex muuqday aakhada masaajidka lagu dhex tufay. Berigii hore masaajidka waxaa jiray ciidu ahaan jiray, marka aakhada ku tufay oo la duugayn, haddaad duugtood asturto waa la gartay, sax wey. Xadiid baa wuxuu ahaa waa khatii'a, aakhada masaajidka lagu dhex tufahayo oon la duugaynin khatii'a wey, kafaaratuhaa dafnuhaa, in la duugaa kafaaro ka ah ood qarisood ummadda ka qariso. Marka waxaad fahmaysaa haddii wasakhdii masaajidka ka dhex muuqatay ee dadku qurumaysanayeen, haddii ninkii asagu ku sameeyey waa dembi gaaruba leh, Ee haddana sidii ku dhaafay, dembi gawr ka iska dhaaf. Laakiin ummaddii aragtay hadday nadiifin weydo, dembigii in la wadaagayaad fahmaysa, waa la wadaagaya dembigii. Laa tudfan aan laa yadfanu saaxibuhaa ma dhihin, laa yadfanu saaxibuhaa ma dhihin, laa tud aan la duugaynin. Ummadda dhan waxaa la arkaa qashinka yar ama waxa wasakda ay dadku qoray masaajidka ninka koowaad ee ku arko inuu nadiifiyaa, haddii kale dembiga waa la wada wadaagi. Faa'iidadaas ku sheegayaaye, waxaa fiican ninkii marka jidka intuu wax dadka dhibaya ku arko inuu wixii zuuliye rabo, markuu zuulinhayo inuu laa ilaaha ila allahu uu ku zuuliyo, isagoo odhahdaa leh yuu zuulinhayo. Maxaa laa ilaaha ila allah waxaa weye shucab liimaan ta u sarraysa wey. Jidka wasaqda laga nadiifinaya waa shucab liimaan tii u haysay u hooseysay, labadiibu isa saaraya. Marka shucab liimaan tii u sarreeyey tii u hooseysay ayuu isa saarayaa, isagoo laa ilaaha ila allahu leh ayuu dadka jidka u nadiifinaya. Haddaad dar ilaahay u nadiifinayso, ogow qaaqankaada aad qaadato, iskoobahada aad qaadato, waddadaa un aad dhaqdo un ogow, oo dar ilaahayna kaa tahay, ku muruca dhici maysid. Laakiin markaad ajir ku qaadanaysaad ku muruca dhacaysa haddaad din culamo ahlu sharaf tahay. Walxadiidu araabicu marwiyun canhu can Abi Dar baa laga wariyey, ana naasan dad yaa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, dahaba way la tageen ahluduthuuri maalka dadka u ahalkii ahaa, bilujuuri ajiradii bay la tageen. Adduthuur jamcu dathar weeyo, yacni ma anwaacda maalka, hantiyaha faraha badan dadkii ahalka ahaa bilujuuri ajiradii bay la tageen. Yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli, wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuum, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim xoolahoodii dheeraadka ahaa ayay sadaqaysanayaan. Qaala wuxuu awalaysa miyuusan ahayn qad jacala allahu ilaahay kii yeelay lakum idinka maa tasaddaquun waxaad sadaqaysataan bihi maagaba miyuusan ilaahay idiin yeelin? Ina bikulli tasbiixatin tasbiix kasta waxaa ku sugan sadaqatan, wa kulli takbiiratin waxaa ku sugan takbiir kasta sadaqatan, wa kulli taxmiidatin taxmiidka xamdin kasta waxaa ku sugan sadaqatan, wa kulli tahliilatin towxiid kasta waxaa ku sugan sadaqatan, wa amrun amar bilmacruufi la amro sadaqatun wey asagu, wa nahyun reebid can munkarin iska reebo sadaqatun wey, wa fii budci axadikum qofkiina idinka mada la kulankiisa ama xubinkiisa waxaa ku sugan sadaqatun sadaqa ku sugan. Qala wuxuu yaa rasuul allahi ayaati axaduna midka anaga naga mida ma la imanaya shahwatahu shahwadiisii miyuu la imaanaya? Wayakuunu macaansigiisii miyuu la imaanaya? Wayakuunu ma waxaa u ahaanaya lahu asagii fiiha fi shahwati ajr ajri miyaa ugu ahaanaya? Qaala wuxuu ara'aytum bal ka warrama low wadacaha shahwadii hadduu ku dejiyo fii xaraam xaraam hadduu ku dejiyo, akaana calayhi dushiisa ma ahaan lahaa fiiha fii wadciha fi lxaraam wisrun dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Nacam way jawaabtu. Fakadalika saasuu amarku ahaanaya idaa wadacaha fi lxalaali xalaasha markuu ku dejiyo kaana lahu waxaa u ahaanhaya ajrun. Fakadalika saas idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun ajr ugu ahaanhaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan saxaabigii hore laga warinayay wuxuu leeyahay dad saxaabada ka mida ayaa nabiga u tegay. Dad waxay ahayn fuqara ah ayay ahaayeen. Nabiga u tagay waxay dhaheen dadkii asxaabul amwaash ah, xoolaha faraha badan dadkii lahaa, nabi allow ajirka ayagaa qaatay, maxay inta cibaadadii khayr aan qabsanaynaa way nala qabsadaan, xoolahooda wixii xaajadooda ka dheeraad ahaana aakhiray u qadimaan, taasayna dheer yihiin, naga tage, naga tage nabi allah. Markaasuu nabiga waxaad sadaqaysan ilahay idiin ma yeelin maa idinka khayraadkii taacadii buu tustay nabiga sala allahu alayh wasalam, tasbiixda, taxmiidda, tawxiidka, alamru bilmacruuf, aduu taacaadki, annahyu cani lmunkar, waxaasoo dhan baad sadaqaad idinku ka helaysaane xaggaa u badiyo, xaggaa u dadaala oo waxay la imaadeen ajirkii ay ka helayeen xoola bixin ahaa taacada ka hela idinku. Saasuu nabi sal allahu alayh wasalam. Waxaa la wariyaa inay mar kale u imaadeen dheheen samica akhwaanuna maa qulta, xadiidkii aad tiri walaalahana waa maqleen, intii daaca aan la imaanayn haddana waa la imaadeen, xoolihii ay sadaqaysan yihiin weli waana dheer yihiin nabi allo. Markaasuu nabiga dalika fadlullaahi yutiihi man yashaa, taas deeq ilaahay weeye, ninkuu rabuuna siiyaa. Marka waxaa ka dhashay meesha iyada muran la muransay culamadu ay ku muransan yihiin haniga shaakirka ah iyo faqiirka saabirka ah yaa ajir badan. Kii ajir badan hadhow baan xagga ku arki doonaaye, muranka naga daayo culamadu. Waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin culamadu ay dhaheen in lagu murmo maba fiicna, waxaa asaga ninkii ilahay agtii qiimo ku leh hadhow baa lacag la ogaan doonaa wey. Dadkuna ma simnaan karaanoo ninka hadda hani shaakir inuu yahay aad ku xisaabayso niyadiisa iyo waxa u qarsoonaya xaalada ilaahay asaga u dhaxayso ilaahay baa og.
Kan faqiirka saabirka aad ku tirinayso, asaga Ilaahay xaalada u qarsoon Ilahay unbaa ka warqaba. Nin walaba wuxuu iyo akhlaaskiisa iyo tawxiidkiisa iyo Ilaahay ku-xidhnaashihiisa iyo iimaankiisa iyo yaqiintiisa intay dhan tahay yayna hawshu noqonaysa. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa ay u khuduuci doontaaye, xaggaa war jiraa oo lagu kala badin doonaa insha Allahu tacala. Marka wa fii budci axadikum sadaqa ayuu ku daray. Marka nabigu isticmaalka ninkuu naagtiisa uu la kulan uu ku isticmaalahayo waa sadaqo. Laakiin culimadu waxay leeyihin muxuu sadaqa noqoni markuu niyo fiican ku daro. Waa iska acmaal caadiya, mogtahay, camal caadi ah wey. Adiga naftaada icfaafi, xaaraamta kaga dhowrso, awlaad islaamka wax tala beer, naagtaada icfaafi oo dhowr, xaqa ay ku leedahay gudo. Yani ma aragtay waxyaabaha noocaas oo alle dhawaashaa markuu niyo ku daro, markaa weeye markii laga ajir siinhayo. Ee hadduu sida xayawaanaadka u dhaqdo, shahwaduna iska oofso uu leeyahay, marka ayada waxaa dhici karta inuu un wax weyn uusan dheefin. Anwaaca marka jamiica khayraadka o dhan ay sadaqa u dhigmahayaan ayaa xadiidku laga faa'iidaysanhayaa. Xadiid kaloo cadeeyey baa yidhi oo kasii guda weyn baa jiro, kullu macruufin sadaqa yidhi. Macruuf oo dhan waa sadaqo, kuwan keliya maaha, macruuf oo dhan, wixii wanaaga oo dhan waa sadaqa. Marka saxaabadu markay weydiiyeen xadiidkan, de xadiidkii arbiciinkii weeye, way dhaheen: Nabi Allow, qofka intuu dantii lahaa gutay shahwadiisii oo iska raaxaysto mi haddana laga ajirsiin? Nacam buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku tusay waxa la yidhahda dariiqu lmuqaayasa ayuu wax ku tusay sala Allahu alayh wasalam, qiyaas wax ku tusay. Ninka hadduu shahwadii xaraam ku goto, soo dembi looma qoreen? Nacam. Hadduu xalaal shahwadii ku gotona ajri baa loo qoraya, waxaa looga ajirsiin waaya xaaraantaaba haddiiba uu galo dembi? Marka ficilka asaga ah ahaan mahayo, abaal la'aan ahaan maayo. Ficilka oo shahwo gudashada ah sida Ilahay ugu talagalay iyo dariiqii xaqa haddaad ku gudatana waa ajir, haddaad jidka ka leexisana waa dembi. Adduhuuru bithaa ilmuhmalati alamwaalu, xoolaha weeye, waaxiduhaa dathrun wey. Walxadiidu alkhaamisu marwiyun canhu can Abi Dar ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala lii nabiyu, nabigaa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, wanaagga xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba ha xaqirin, walow an talqaa akhaak, walaalkaaba aad kula kulantid, biwajhin, weji, wejigoo ariiqin furfuran. Rawaahu Muslim. Shay macruuf aho wanaaga ha yaraysanin. Markaad yaraysato, markaas ha yaraysanin macnihiis waa maxay? Waa inaadan samaynin. Waxaa ma aha waxna aad tidhaahdo oo aad faraha ka qaaddo wey. Maxaa yeele waxaa dhici karta kii aad yaraysanaysid, kii Ilaahay ku gaadhsiin lahaa, Ilaahay kaaga raadooon lahaa, inuu asagiiba yahay dhici karta, adigana waad yaraysatay. Qofku kelimuu ku hadli uusan qiimaynaynin, naartuu sababteeda ugu hooban. Kelimuu ku hadli uusan qiimaynaynin, sababteeduu jannada ku geli. Ma garanaysa? Dad iska baadaysanhayo oo aabayeel badan aan yani marta asaga xusuus badan aan haynin oo qof tuurta ka saaran inaad tiro Ilahay ka baqa, waaxane naga daaye, inta inuu Ilahay kaaga raado noqo dhici karta oo cirdigaadii, sharaftaada yowmalqiyaama iyo wejigaadii naar uu ka difaaco saad walaalkaa u difaacday. Marka macruufka ha yaraysani, ku dhiiranow, ha ka xishooni. Nabigu wuxuu leeyahay macruufkaas haba ahaado an talqa akhaaka biwajhin taliq, walaalkaa oo weji furfuran aad kula kulantay, weji mustabshiraho, qoslahayo, dhoola caddaynhayo, ixtiraamhayo, ku farxaya. Markaad la qaabilto, isagana wuu farxaya, qalbigaasaad suruur gelinaysa, inaad qiimaynayso, jeceshahay buu akhrisanaya, markaasuu ku jeclaanaya. Inta la rabana waa muminiintu inay far ahaadaanoo isjeclaadaan. Ama haddaad wejiga kaba uga dhigto ood ka sii joodsato oo markuu kula hadlo aad jawaab siin weydo, ba waa cadhoonaya, waa gubanaya, ninkan waa ku xaqiray, muxuu intaasoo cilmi buu akhrisanaya oo wada fogeynayo akhrisanaya, lama rabo. والحديث السادس مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة، xubin kasta oo min annaasi dadka ka ahaaday, min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday, calayhi xubinka asaga waxaa dushiisa ahaaday sadaqatun baa dushiisa ahaatay, kula yowmin, maalin kasto, maalintoo tadlucu shamsu, qoraxda ay dhalanayso, fiihi yoomka asaga. Xubin kasto oo qofka bini aadamka xubnihiisa ka mid ah waxaa saaranoo laga rabaa sadaqo. Sadaqo hal mara maaha, waa maalin kasta waagu baryo sadaqa inaad ka bixiso yaa lagaa rabaa. Calayhidaa marka maxay tahay? Calayhi xubinka dushiisa waxaa ahay, calaa saaxibi baa laga wadaa. Calayhi sulaama hadda waa mu'anath, alifta alifutaaniithia ma garat, almaqsuura sulaama waa mu'anath. Calayhi baana la yidhi, sulaamihii oo mu'anath ahaan loo sheegay yaa damiirkii mudakar loogu celinhayaa. Maxaa yidhi salaamuhu macna almifsal wey, xubin oo mudakara macnaheed buu qabaa, ama calayhi calaa saaxibihi buu noqonaya, saaxiibkii bay saaran tahay sadaqo.
Way saarantahay, waa maxay? Xaq muta'akid ay ku tahay oo shukri naq baa laga rabaa. Markaasuu nabigu tirtiriyey tacdilu cadlifal bayna ithnayni aad u cadli fashay sadaqatun wey, ay cadaalatuka baa laga rabaa. Labaad u cadli fashay oo waa laba isku dhegan, ma garan, is haysata oo in la kala bixiyo rabo, isku dhegan, mutaxaakimayn mutakhaasimayn, gar baa u dhexaysa wey, ama waa mutahaajirayn mutaqaaticayn, waa isgooyeenoo waa isnaceenoo isma salaamaan baa lagu hebel iyo hebel isma salaamaan. Inaad fadhida mudiman maaha, marka mumin fadhigii maaha. Hadda midaas waan ka simanna, dadka hijraanka ka dhexeeyo, isnaca ka dhexeeyo, ognahay, waa isku daawanaa annaga. Camal buu noo yimi xasb mumin daabigii ma ah. Waa waqtigaad adigu faa'iidaysan lahayd eed khayr aad samaysan lahayd oo labadaa qof aad midayn lahayd wey. Marka cadlifal bayna ithnayni sadaqa wa tuciinu kaalmayn alrajula aad kaalmaysay fii daabatihi aad ku kaalmaysay daabadiisii oo fataxmilhu aad qaaday aad ku xumbaartay calayha daabadii, aw tarfacu aad kor yeeshay lahu asaga calayha aad ugu kor yeeshay mataacu alaabtiisii, sadaqatun wey. Qof asagaba daabadii fuulila oo gaadhila oo culays iyo waxqabo jire iyo dacfi iyo taagtarro qabo inaad qaaddo daabadii saarto oo daabadii aad saarto ood saa ugu kaalmayso, ama alaabtii aad u dhidhibto daabadii u saarto, ama aad u rartaba asagoon raran aqoonin, waa sadaqa macruuf iyo sadaqa wey. Waalkalimatu ayiba kelimada wanaagsan sadaqatun wey. Kelimada wanaagsan waa sadaqo. Kelimada wanaagsan waa see adiga kaa soo baxayso, ilahay xuskiisa wey, dikri ilaahay wey, tasbiixi taxmiid wey, alla bari weeye, ducaa wey, ma garanaysa, amru bilmacruuf nahyun can ilmunkar, waa kelima saa u wanaagsan. May waa kelimo wanaagsan oo muminka walaalkii kaa ah aad ku ixtiraamtay oo kelimo macaan oo u weheshadaa tiri ama tacdiiminaysa, waa sadaqa. Wa bikulli khatwa tilaabo kasta, Soomaalidu kelimaadkoodaba kuma jiro mujaamalaadka, waxyaabaha qofka lagu ixtiraamo ee qofka lagula khitaabo ixtiraamka ah Soomaalida ma taqaano. Ninkay u ron tahay ayay waxay dhehaysaa ugaas, ama ugaaskan hadda bilowdayba, ama ay dhehaysaa sheekh, intaa waxaan hayn ma taqaano. Lakiin luqaadka kale waxaa ka buuxa inaan qofka magaciisa mujaradaba loogu dhawaaqinba oo kelima ixtiraam iyo soo jiidisa la dhaho qofka markaad la khitaabayso. Wa bikulli khadwa tilaabo kasto, tilaabadoo tamshiiha aad soconayso ila salaati salaada ugu soconayso, waxaa ku sugan sadaqatun sadaqo. Tilaab kastoo xagga salaada masaajidka aad u qaaday sadaqa ku sugan. Wa tumiidu zuulin aladaa dhibka aad zuuliso can ariiqi aad ka zuuliso sadaqatun wey. Imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa macnuhu saasuu noqonaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa rawaahu Muslimu ayضa, imaam Muslim uu wariyey xadiidka noqode min riwaayati Caaishatu ka wariyey radi allahu canha, qaalat waxay tihi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi inahu khuliqa kullu insaanin, inahu shaaniye khuliqa waa la uumay kullu insaanin insaan kasta oo min bani aadama ka mid ah calaa 360 360 mafsilin xubnood ayaa lagu abuuray qof kastoo bini aadam ah. Faman kabara allaha ninka Ilaahay u takbiirsada allahu akbar, waxamid allaha Ilaahay mahadiya alxamdu lilah, wahallala laha Ilaahay u tawxiidsada laa ilaaha ila allah, wasabax allaha Ilaahay u tasbiixsada subxaana allah, wastakfara allaha Ilaahay dhaafid weydiista astaqfirullah, wacazala dheereeya xajaran dhagax dheereeya can ariiqi nnaasi dadka waddadiisa ka dheereeya, aw shawkatan ama qodax, aw cadman ama laf can ariiqi nnaasi ka dheereeya, cazala dheereeya xaajiran dhagax can ariiqi nnaasi ka dheereeya, aw shawkatan dheereeya, aw cadman dheereeya can ariiqi nnaasi ka dheereeya, wa amara amra bimacruufin oo mase naha reeba can munkarin cadada 360 360kii tiradooda oo wanaag oo khayra oo kala ah samaysto, fa inahu ninkaasi yumsi wuu galabaysanaya yowmaidin maalinta ayaduu galabaysanayaa, walxaal qad zaxzaxa uu fogeeyey nafsahu naftiisa uu fogeeyey can innaar naarta uu ka fogeeyey. Intaasoo khayr markaad la imaato oo 360 khayr ah oo kala ah markaasaad waa bariisanaysaa adoo naartii ka fogeeyey naftaadii. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa inuu khayraadku ay fara badan yihiin, markii la isku geeyana, markii khayraadka faraha badan aad samaysato oo 360ka ah aad la imaatana ay dhalinayaan isutagoodii uu dhalinayo naarta inaad ka fogaato, oo maalinta haddaad dhalbito jannada unbaa horay furaheeda lagaa siinaya. Walxadiidu saabicu marwiyun canhu can Abi Dar canhu can Abi Hurayra, can Abi Hurayra laga wariyey. Abi Hurayra hadda noo dambeeyey. Can nabiyu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi man hadaa ninkii jarmaada ila almasjidi masjidka aw raaxa ama u caraabo, acadda allahu lahu ninka Ilahay wuxuu u diyaariyaa fi ljannati jannada wuxuu uga diyaariyaa nuzulan martiqaad kulamaa hadaa mar kastoo uu kallaho oo amase raaxa uu galab caraabo. Muttafaqun calayh.
Ninkii kallaha hadaa nis horuu aaday ila almasjid aw raaxa nis dambu masaajidka aaday. 24-ka saacana waa nis hore iyo nis dambe ogow. Salaada subax iyo duhurku waa hadaa, ma garanaysa, inta kalena waa raaxa wey. Acda lahu nuzulan kulamaa hadaa aw raaxa. Ilaahay martiqaad ayuu Ilaahay uga diriyaayaa jannada, mar kastaba martiqaad gooniha loo diyaarinaya. Marka acmaasha inay marka midkii la arkaaba uu abaalkiisa uu ka kale ka madax bannaan yahay ayaad meesha ayada ah fahmaysaa. Annuzulu quutu, quudka wey, waxa la cuno wey, waalrisqu, raashinka wey la irsaaqdo, wamaa yuhaya-u lidayf, martida waxa loo diyaariyo wey. Marka hadda macnaha waxa martida loo diyaariyo martiqaadka ah ayuu xadiidku yuu ku socdaa. Fa inahu ablaqu fi takriim, karaamaynta midkaasa kusii wanaagsanoo martiqaad buu Ilaahay jannada uga diyaariyaa dheh. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed